Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan dabiiba sayf ayaan caloosha ka saaray, yani seefta meesha ay wax ku muddo ama xadkeeda afkeedaan caloosha ka saaray ilaa ayaan xagga shishe uga murkudiyey. Markii aan ogaaday inuu dhintay, buu leeyahay, ayaan albaabadii oo dhan furfuray, dabeetana waan ka soo cararay anigoo sii daadagayaa is leeyahay, buu yidhi, jaranjaradii iyo wixii oo dhan waad ka soo dhammaatay, sho jaranjaradii badh baa harsan, waana dayax leyla muqamara. Jaranjaradii unbuu cagta la waayo, isna uu soo dhacay, adin buu ka jabay. Markaa dhudhun ayuu ka kala jabay. Dhudhunkii baan cumaamad ku duubtay, buu leeyahay, xaggii albaabka isaga soo jiitamay. Maan fogaanin, buu leeyahay, ilaa iyo aan horta hubiyey inaan ninka kan ka takhallusay. Markii uu diigga waabericiyey ayaa geeridiisii lagu dhawaaqay, buu yidhi, oo qalcadda gudaheedii laga dhawaaqay geeridiisii oo laleeyahay ninkii taajirkii ahlu Xijaas oo dhan, tujaarta ugu waaweyn buu markaa ka mid ahaa, taajirkii Xijaas waa geeriyooday. Markaas baa la yidhi. Markaan intaa ogaaday baan baxay, buu leeyahay, saas baan ku baxay. Waxaan u imi, buu leeyay, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu igu yidhi: "Absut rajlak, soo fidi adinkaaga," buu yidhi. Dabeetana waan soo fidiyo, wuu masaxay, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad moodaysaa, buu leeyay, inaan weligaba xanuun bay kaga dhicin adinkiina. Markuu nabigu ii masaxay calayhi salaatu wasalaam, dibba inuu xanuun igaga dhacay ma moodaysid, buu leeyahay. Riwaayadaasi waa riwaayadda Imaam Albukhaari warinaya. Ibnu Isxaaq isagu si kale u warinaya, ah shantooduba inay meesha wada galeen dagaalka, inay ka wada qayb qaateen, ninka kow kaga siiyey Cabdillahi ibnu Unays inuu yahay. Laakiin taa Saxiix Albukhaari ku taalla, insha Allah ayaynu sideeda u qaadanayna. Qoladaasi Khasrajiyiintii waxay soo dileen markaas iyaguna ninkaas la yidhahdo Salaam ibnu Abilxuqayq. Markaynu dhanka kale eegno, nebigu calayhi salaatu wasalaam saraayaad tiro badan ama ciidamo tiro badan ayuu saarsaarayey oo kolba meelu saarayay. Ciidamadaasi ahlu siyarku waxay soo arooriyeen yacni kooxa yaryar oo aada u tiro badan inuu nebigu saaray calayhi salaatu wasalaam, toddoba sideed meelahaasi ay gaadhsiinayaan, laakiin wuxuumaynu ka soo qaadan doonaa dhowrka saxiixa ku sugan, insha Allahu tacaala. Cumuumanna waxa ay sheegayaan in dowladdii Madiina aanay ahayn marka kan dowlad laga cabsata oo iyada lagu soo duulo, ee weli sidii inay xisaar ugu hayso ama go'doomin ugu hayso dhaqaalihii ay lahaayeen nimankii la odhan jiray Quraysh iyo tijaaradeedii, welina in taadiib lagu wado oo mar kasta la edbinayo ama la joojinayo nimankii ahaa acraabta ama reer baadiyaha ku weegaarnaa Madiine agagaarkeeda. Maalan haddaan qiso ka soo qaadano kuwaasi ka mid ah, wuxuu diray nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii la odhan jiray Moxamed ibnu Maslama ayaa sariya loo diray baa la yidhahdaa, Dariya bilbakaraat min ardi Najad. Waxaa loo diray meel Dariya la yidhaahdo oo dhulka Najid ku taalla ayaa loo diray. 7 habeen meel loo dhaxa weeyaan. Meeshii buu qabtay, kama dhicina, waa ka baxsadeen. Waxoogaa xoolaa unbuu ka soo qaaday. Dhexda markay soo socdeen bay waxay soo heleen nin la odhan jiray Thumaamata bnu Athal Alxanafi. Thumaamata bnu Athal waa ninkii odayga u ahaa ama duqii reer Banu Xaniife weeyaan. Reer Banu Xaniife oo dhan ninkii duqa ka ahaan jiray, ninkaas bay dhexda ka heleen oo way soo afduubeen. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegaan inuu ninkani Musaylamatulkadaab inuu soo diro, ikhtiyaal uu socday. Qaarkoodna waxay sheegaan inuu ninkani isaga socday inuu cumraysto. Si kasta ha ahaatee, ninkaas Thumaamo la yidhaahdo waa lasoo qabta. Markii lasoo qabtayna waxaa loo keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo maxbuus ah, waa oday reereed. Dabeetana nebigu wuxuu ku xidhay tiir ka mida tiirarka masaajidka. Yani masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam wax badan baa la isaga isticmaali jiray. Kuwa maxaabista uu soo qabsado qaar uu ku xidhan jiray, dhaawacii muslimiinta uu dhex dhigi jiray. Wuxuu ahaa meel ay muslimiintu ku shiraan oo go'aankooda ku qaataan. Wuxuu ahaa meel lagu cibaadaysto. Wuxuu ahaa ahlu sufa iyo dadkooda baahani meel ay iska seexdaan. Acmaal aad u tiro badan buu masaajidku u qaban jiray. Masaajid weliba sidaana usii weynaysa kuwan iminka wada waaweyn buu iska ahaa, oo yar oo ciid ah oo cariish hareeraha ka samaysana. Thumaama waxaa lagu xidhay masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam tiir ka mida tiirarkii masaajidka.
Dabeetana nebigaa soo maray, wuxuu ku yidhi: "Maada cindaka ya Thumaama?" War Thumaama, maxaad haysaa, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal waran, maxaad haysaa? Isagoo maxbuus oo xidhan. Wuxuu yidhi: "Cindii khayr ya Muxamed,
khayr baan hayaa," buu leeyahy. Dabeetana wuxuu u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam arrimaha kan. "In taqtul taqtul daa dami," buu yidhi. Haddaad disho, yani isagaa is sheegaya, haddaad i disho, buu leeyahy,
nin dhiiglaa dishay, nin weynoo raggii la dili jiray ahaa
ayaa dishay, buu leeyahay. Haddaad i disho. Wain tancim tancim calaa shaakir. Haddaad igu galladaysato oy sii daysana, nin abaal gudi karaad sii daysay. Wain kunta turiid almaala fasal tucطi minhu maa shi't. Haddaad adduun doon tahayna, waxaad doonto igu baayac, waad helaysaa. Yani nin tolkii furanayo oo xoolo loo ogol yahay oo hadday furasho tahayna la furanayaanahay, kaana waad igu baayici kartaa, buu ku leeyahy. Wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi iska warran, wuxuu dooransiiyey saddexdan arrimood. Wuxuu leeyahay: haddaad i disho, nin weynoo dhiiglaa disheen; haddaad i sii daysaanna, nin abaal gudi kara ayaa sii dayseen;
haddaa xoola igu furanaysaanna, nin xoola laga bixinayo ayaa haysataan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu iska dhaafay markaa, waxba uma jawaabina, uu iskaga tegey. Mar kaluu ku soo noqday, markaasu wuxuu yidhi: "Maada cindaka ya Thumaama?" Nebigu calayhi salaatu wasalaam inay dadkani diinta qaataan ba waxaana iyagu sheegayaan uu ka jeclaa. Dabeetana intuu kusoo noqdo wuxuu ku yidhi: "Maada cindaka ya Thumaama?" War Thumaama, maxaad haysaa, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markii uu nebigu su-aashii weydiiyeyna, isna intiibuu ku jawaabay: "Khayr baan hayaa." Dabeetana saddexdii arrimood ayuu haddana dib u sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu iskaga tegey. Mar saddexaad buu haddana nebigu soo maray, wuxuu ku yidhi: "Maada cindaka ya Thumaama?" War maxaa kugu cusub, maxaad haysaa Thumaamo? Thumaama ibnu Athaal haddana sidii buu ku jawaabay, isagoo leh: haddii aad isii daysana, nin mahadnaqi karaad sii daysay; haddaad i dishana, nin dhiiglaad dishay; haddaad adduun doonaysana weydiiso, waad heli doontaaye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii dambe wuxuu ku yidhi: "Atliqu Thumaama," sii daaya Thumaama, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha la iska sii daayo. Thumaama waa reer Banu Xaniifa, waa nimankii Yamaamo xukumayey, meeshii ninkii markii dambe isna nebiga sheeganaya uu ka soo baxay, Musaylamat lkadaab, ninkuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sheegayey. Sii daaya buu ku yidhi nebigu. Thumaamo markii xadhigga laga furay la sii daayey, wuu baxay, beer masaajidka u dhow buu iska tegey, wuu soo maydhay, wuu soo noqday, dabeetna waa shahaatay isagoo islaama. Dhowrkii cashee uu meesha ku xidhnaa masaajidka ee uu muslimiinta dhex jooga, Ilaahay wax kaga duway. Dabeetana wuxuu qaatay islaamnimadiisii. Markaas buu intuu baxay oo soo qubaystay ayuu soo noqday, kadibna wuu ashahaato, wuu islaamay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartee, dhulka waxa kor saaran weji aan arko kaagaan ugu necbaa," buu leeyahy Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhulka waxa kor saaran oo dhan qof aan arko wejigii adaan kuugu necbaa, diin aan maqlana diintaadaan ugu necbaa, buu leeyahy.
Maanta se Ilaahay baan ku dhaartay, waxa dhulka kor saaran adaan kuugu jecelay, diin aan maqlana tanaad waddo
ayaan ugu jecelay.
Ee fardoolaydaadu way soo qabatay anigoo raba inaan soo cimraysto oo cumro u socda ayay fardoolaydaadu soo qabatay, maxaa yeelayo kaluu nebigu ugu tilmaamaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu u bushaareeyey ayuu wuxuu faray: "Cimradaada iska soo gudo." Wuu iska socday Thumaama. Markii la sii daayay isagoo muslima ayuu sii socday.
Cimruu qabtay iyo Kacbadii iyo dhankaas buu qabtay. Markii uu Quraysh yimi isagoo cimradii raba ayay waxay idhaaheen: "Saba'ta ya Thumaama?" War Thumaame, ma bidcowday, bay idhaaheen, diintaadii ma ka baxday? Saba'ta yani waxay u isticmaali jireen qofka diin ka baxee diin kala gala. Waxay u jeedaan islaamnimaad qaadatay, taadii ma intaad ka baxdaa tu kala gashay, bay ku yidhaahdeen, oo waad saba, yani waad bidcowdoo kale weedha weeyaan. Qaala: "Laa wallah," may buu yidhi, "walakinii aslamtu maca Muxammadin sala Allahu alayh waali wasalam." Ilaahay baan ku dhaartay, ma bidcoobine, Nebi Maxamed maciisaan la islaamay oo Ilaahay baan u hoggaansamaa. Waxay markaasi u diideen baa la ydhaha, ama ay ku cadaadinayeen inaanu cimraysanaynin maadaama aad diintii ka baxday oo kale. Dabeetana wuxuu yidhi: "Waxaan idiin sheegayaa xabad damboo xinto ahi." Xintadu waa sarreenkii.
Bur ama xinta, xabad dambe oo xintay ama sarreen dambe Yamaamo idinka iman maaya buu yidhi. Yamaama waa meeshii tolkii deganaayo oo beeralay oo waxay beeraan xintaday beeraan. Xinto dambe waa Nebi Maxamed idiin ogolaan idiin iman maysa buu yidhi. Go'aano kaas buu iga yihi. Dib buu u noqday. Waxay yidhahdeen wuxuu ka joojiyey wax alaaliya wixii raashin laga iibin jiray Quraysh oo dhan ayuu ka joojiyey, ilaa iyo ay Nebiga calayhi salaatu wasalaam usoo wardirteen Quraysh iyagoo leh Sumaamo nagala hadal, naga iibiyo wixii uu naga iibin jiray, ou Nebigu calayhi salaatu wasalaam u ogolaaday. Saas bay sheegaan culamaai taariikh.
Laakiin xadiid ku saabsan Thumaama iyo xadhigiisa iyo waxaan oo dhami waa xadiis saxiixa ku yaala. Saraayaadka yaryar ee la sheego waxaa ka mid a runtii saraayaad tiro badan iyo bucuuth tiro badan bay culimmadu soo arooriyaan. Maalan haddaynu soo qaadano, waxaa ka mid a sariyada loo yaqaano sariyat alkhabt. Khabadka oo ah caleen geed. Sariyat alkhabt waxaa loogu bixiyey, waxaa la diray baa la yidhahdaa sanadkii sideedaad bay qaarkood ku sheegayaan. Calaa kulli xaal, laakiin waxay u badan tahay uun wakhtiyadan dambe in sariyada tan la diray, waayo waxaa lagu rajaxayaa haddii bacda sulxu Xudaybiya ay tahay, dee may jirteen ciidamo ay doonanayaan iyo meel loo baxaya. Markaa heshiis baa lahaa. Saa daraaddeed bay culamada badh waxay leeyihiin waxay dhacday wakti u dhexeeyey Khandaq iyo Xudaybiya, wakti u dhexeeyey. Sariyada markaynu warkeeda soo duuduubno, waxa ay tilmaamaysaa in Nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa 300 oo nin rag gaadhaya inuu diray. 300-daa nina ciidanka in loo dhiibay Abu Cubayda bnu Ljaraax, saxaabigii la odhan jiray. Waxaana la rabay awr ay leedahay Qurayshi inay soo qabtaan. Dabeetana awrtii may helin, xoolihii ay wateenna waxoogaa bay qalqasheen, gaajo aada u xun baa qabatay. Xoolihii markay dhowr goor ayay saddex neef oo geela qasheen, haddana saddex neef oo geela kala qaleen, haddana saddex neef oo geela kala qaleen. Dabeetana Abu Cubayda u diiday oo yidhi hala joojiyo, neef dambe yaan la qalin. Aad baa loo gaajooday. Xadiidka warinaya, yani saxaabiga warinaya xadiidkani waana xadiis saxiixa,
waxa uu tilmaamayaa inay cuneen caleen. Waxaa kaloo uu tilmaamayaan inay u saaloon jireen sida xooluhu u saaloodaan. Yani ciidanku markuu gaajooday ee naftii isugu timi ee caleenta dhirta la daaqay, caleentii dhirta markii la daaqayna saxaradoodu inay noqotay untaa xooluhu dhigaan oo kale, midhadh saalo ah oo la saaloodo un inay noqdeen. Iyadoo naftu isugu timi oo ay tii u dambaysay yihiin ayay xeebta soo mareen. Xeebta markay soo mareen baa waxaanu ka hellay bay idhaahdeen cambar. Cambarka waxaa loo jeedaa yani xuut, nimiri soo caariday oo badda yaalla ayay heleen. Markay nimirigii arkeen ayay iska dul fadhiisteen. 15 maalmood bay nimirigii iska cunayeen oo dul fadhiyeen, ilaa iyaba uu tilmaamayaa saxaabiga xadiidka warinaya, ilaa iyo aanu naaxnaaxnay buu yidhi, oo subagaysanay oo ka dhaashanay, oo dee nimiri dhan ba iska heleen oo 300 oo nin. Sidaanu u wadnay, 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 wadnay ayaanu naaxnay buu leeyahy, oo dib aanu u caafimaadnay. Nimankii saalada dhigayay ay noqdeen rag waaweyn oo dib u naaxsan. Markaasuu markii dambe aanu ka guuri doonno meeshii oo 15 casho la iska dul deganaa nimirigoodii, ayuu Abu Cubayda wuxuu faray in la soo qaado feedh ka mida feedhaha nimiriga. Feedhi baanu soo qaadnay buu yidhi, mise ninkii ragga ugu dheeraa way ka dheer tahay buu yidhi, awrka iyagii ugu dheeraana waa ka dheertay. Adigu tii baa la soo waday, awr baa la soo saaray. Waxaanu keennay buu leeyahy.